Maanta waxaynu yaro dul istaagi doonnaa qiso layaab badan oo Ilaahay ku sheegay qisooyinka Qur-aanka kuwa uga layaabka badan. Waa qisada Nebiyullaahi Yuusuf. Suuraddaasi iyo qisadaasi waxay inaga qaadanaysaa haddaynu isnidhaahdo gala intaasoo khudbadood iyo intaasoo muxaadaro, laakiin waxa aan ka eegayaa xagga dhallinyarnimada maanta. Qisadaasi waxay ka warramaysaa Nebi Yuusuf oo carruura, Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Nebi Yuusuf oo weynaaday. Waxay ka warramaysaa qiso cajiib, isbebeddelka aanay adduunyadu xaalad gaara ku daa'imayn oo ah laabqaboojin. Qof walba haddaad dib ku jirto hadda waa laga baxayaa, ogow. Caafimaad haddaanad hayn, hadda caafimaadki waa dhowye. Adduun haddaanad hayn, hadda adduunkii wuu dhowye. Haddaana arrimihiisu u kaa dubadhacsanayn, hadda way isku dubadhici doontaa. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Qisadani waa waxa laga soo saari karaa intaasoo boqol oo duruusoo laga faa'iidayo. Halkaan ka eegayaa, laakiin maanta waa meelo kookooban. Waa Nebiyullaahi Yuusuf bay ku socotaa iyo xaaladihii uu soo maray. Qisada xaaladahan iswada beddelaya waxaa ka mid ah aabbe inankiisii jecel iyo wiilkiisii Yuusuf oo la kala irdheeyey, dil ama wax ku dhow oo lagu sameeyey, xor addoon laga dhigay, xorriyaddiisii oo laga qaaday oo jeel dulmiya la dhigay, shirqool iyo xadhig maleeg loo sameeyey. Ummaddii noocaa ku samaysay qaybahan aynu sheegayna qayb ka mida, weliba qayb waa walaaladii, qaybna waa kuwii xaggooda addoonnimada loogu keenay. Kuwii loo keenay ee reer Masar ahaa oo duruuftii ugu adkayd galay iyo abaaro iyo dhaqaale xumo galay, isagana maanta aqoontiisii iyo xooggiisii iyo kartidiisii Ilaahay siiyey inuu ka badbaadin karo dhibtaa. Oo dabadeedna maxay samaynaya? Wuxuu samaynayaa kuwii sidaa ku sameeyey ayuu dhibtii ka saaraya, aqoontiisii iyo kartidiisii iyo xirfaddiisii buu kaga saaraya, waanu ilaabayaa wixii dhacay, danta caamka ayuu ka eegaya. Waxaan jecelahay meelaha aan ka eegaya inaan ka dhiga dhallinyarnimada. Ilaahay baa ku sheegay markuu dhallinyarnimada gaadhay. Laqad kaa Ilaahay baa wuxuuhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilmaa. Markuu gaadhay dhallinyarnimada xaggii ugu xoogga badnayd, 30 jir, 33 jir meelaha lagu sheegay. Tirada shabaabka iyo dhallinyarnimada horaan idinku sheegay khudbadihii hore. Markuu adigu xoog noqday, maanta wax qaban kara, nebinimadiina aan la siin, ayaa Ilaahay wuxuu u sii qadimay fahm iyo aqoon. Markay halkaa marayso wakhtigu dhallinyarta ahaa ayaa imtixaankii weynaa dhacay. Xaaskii ninkii isaga uu la joogay ee casiisu Misra ahaa, martabadiisu marka ay mufasiriintu sheegayaan ra'iisul wasaare ama wasiirka wasiirada ama taliyaha ciidamada, adu kuwa ugu darajada sarrayse ahaa, meligaa ka sarreeya, boqorkaa ka sarreeya, laakiin ayuu gurigiisii ku barbaaray. Islaantiisii ayaa naftiisii doontay oo wax ka doontay oo xoodxoodatay. Waa imtixaan. Albaabadii oo dhan bay xidhay, way u diyaarisay inta mid walba albaab xidhay, meel aanu ka bixin, meel uu ka bixi kara inaysan jirin ayay tidhi: hayta lak, soo ciyaar haddaba, iskaysii nafta. Waa imtixaan culus, waa dhallinyaro, waa inan yaroo aad u qurux badan. Arrintu waa khatar, cidi ma arkayso, gurigu wuu xidhan yihi, waa gabadh raaxo iyo barwaaqo ku kortay. Dhammaantiin qaladaadka waynu gallaa, Yuusuf laakiin waa inaga dheereeyey calayhi salaam. Habeen walba waxaynu daawanaynaa waxaad ogtihiin, soo saa maaha? Macaasi iyo dulmi, Allah inaga dhaafo. Dunuub waaweynoo noocaasoo kaleana waa ku dhacaynaa, Allah inaga dhaafo. Waaye maxaa dhacay? Qaala macaada Allaahi innahu Rabbii axsana mahwaay buu yidhi. Ilaahay baan magan galay, ninkan aan gurigiisa joogay waa i wanaajiyey, looguma abaalgudi karo, xaaskaaga u gada almar. Haddaan saa sameeyana Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Daalimiintu kuwa wax dulmiya liibaan iyo lib iyo guul ka dheer buu yidhi. Kumay joogsan intii, waaba uu ka cararo, waa soo daba dhigatayba, been bay ka abuuratay. Culays badan baa dhacay. Fadhiyi waa ka fadhiyi waa magaaladii oo dhan baa brobagandadii ku faaftay. Inankeedii yareed bay doontay, dumarkii bay casuuntay qiimaha lahaa, mid walba midi bay u dhiibtay sida inankii yaraa u daawanaya, ilaa caalamka quruxdiisa isagaa la siiyey. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay siday u eegayeen farihiis wada jareen. Dee waa kaa kaad igu canaaninayseen bay tiri. Ogaadana waxa aan ka doonaya hadduu samayn waayo, jeelka ayaa yaqaana kuwa dullaysan ee xaqiran ee cagta hoostiisa la geliyana wuu noqon doonaa. Wuu iska yeeli karayey, lacagtana wuu iska jaqi karayey, boqorkuna waxba, meliguna waxaan jeeda casiiskuna waxba kama ogaadeen. Ilaahay baa ilaaliyey, dhallinyarnimadiisina wuu ilaaliyey. Marka waxay yidhahdaan culimmadu, waa casharka koowaad aynu ka qaadanayna halkaase, waa halkaan dul taaganahay. Ilaahay quruxdii uu siiyey ee xagga sare ahayd wuxuu Nebiyullaahi Yuusuf ugu daray quruxdii hoose oo dhowrsanaanta iyo cifada iyo asturnaanta ah. Taasaa laynaga wada doonayaa, dhallinyarana si gaara looga doonaya. Ilaahay wuu baryayaa. Gurigii barwaaqada ahaa ee uu ku noolaa haddii uu dhibtaasi aan lagala fakanayn, ayaa wuxuu leeyahay kaa waxaan ka doortay Ilaahayow jeel. Qaala rabbi الsijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Jeelkaan ka doortay Rabbigayow waxa ay iigu yeedhayaan kaasaan ka jecelahay. Jeel baa la jeclaadaa? Ma xorriyaddoo lagaa qaadaa la jeclaadaa? Wax ka weyn buu ka cararayaa, macaasuu ka cararayaa, dulmi buu ka cararayaa, gobonnimo ayuu doonayaa ninkii sharafta u galay inaanu xaaskiisa dhibaato ku samayn. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Haddaanad baladoodaa iga leexinna, naftaydu way iska jilicsantahayoo xaggooda waa u leexan, annan waxaan noqon doonaa kuwa jaahiliinta ah ee dulmiga sameeyey, ayuu yidhi. Halkaa qodobkaa dhallinyaro maxaynu ka faa'iidaynaa? Dhowrsanaanta wixii horee dhacay dhace, dibis aynu isu wada ilaalino, waa qodob. Qodobka labaad ee laga faa'iidayey qisada Nebiyullaahi Yuusuf waxa weeye jeelkii buu galay. Haddii uu jeelkii galay Nebiyullaahi Yuusuf warwar iyo walaac iskuma abuurin. Haddaba jeel xorriyaddii baa laga qaaday, waa jilicsan yahay, duruuftiisu way adagtay, cuntada la siinayaa waxay tahay garan mayno, qof jeel ku jira halku seexanaya garan mayno, wuu xukuman yahay. Halkaa marku uu ku jiro ayaa xilkii diinta iyo dacwadda iyo ummaddan in la badbaadiye ka saarnaa warwarkii iyo walaacii iyo dulmigii lagu soo xidhay kamay mashquuline, dacwaddii ayuu marxaladda ugu cuslaa ummaddan yidhi badbaadi, intan jeelka kugula jirta ka badbaadi kufri iyo gaalnimo. Wax laga badbaadiyo ummadna waxaa ka mid ah waxa ugu qiimo badan in naar lagaa badbaadiyo. Xil baa Ilaahay ku saaray diinta iyo dacwadda, mas-uuliyaddaa waa la isweydiinaya, ha kala weynaatee. Nebiyullaahi tii buu gartay, ummaddan u gurma buu idhi. Waxa uu arkayaa kuwa jeelka kula jira oo yaa badan, kuwa jeelka kula jira ayuu arkayaa walaalayaal, oo qaarkood ama ah kuwan jeelka kula jira ee ay isbarteen ee ay jeelka wada galeen, ayaa wuxuu arkayaa iyagoo kufri iyo asnaam iyo Ilaahay khayrkii caabudaya. Waxaa ka mid ah dadkaa jeelka ku jira laba inan oo dhallinyaro ah. Mawduuca dhallinyaraynu u jeednaa eeg hadda, waa inan dhallinyaro ah oo ahlu tawxiida, ahlulislaama, iyo laba inan oo xidhan oo kiisas weliba madax gurigii looga haysta madaxweynaha, oo iyaguna gaala ah.
Oo ilaah khayr caabudkii ah. Dhallinyartii buu u gurmanayaa. Dhallinyaroy, waxaa la doonayaa dhallinyartiinna idinla midka ahayd way sii socdaane inaydaan odhan anugu waan tukanayaayo waan cibaadaysanayaay. Way ololayaan dhallinyartii idinla midka ahayd. Macallinka way ka qarsanayaan, waalidkana way ka qarsanayaan, bulshada waaweynna way ka qarsanayaane. Sidaa Nebiyullaahi Yuusuf baa la doonayaa inaad badbaadisaan. Markaasaa wuxuu leeyahy: yaa saaxibay sijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum waaabaa'ukum maa anzala allahu biha min suldaan in alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Diin iyo dacwad buu soo bandhigaya. Eeg dacwadda siduu u bilaabay: ummadda ha eryin, taariku salaad iyo xunee salaadda ka tegey ee waxaa weeyaan qaadiya cunka ahay ee belada iyo baaska ah ha ku odhan dadka. Taasi dacwad maaha dee. Bal hadda labadaa inanee dhallinyartaa buu badbaadiy. Yaa saaxibay sijni, labadan aanu jeelka ku saaxiibnayow. Bal siduu ula hadlaya eeg, ma rabbiyo kala duwan oo ilaah khayrkiiya ayaa khayr badan mise ilaaha kelida ee waaxidka ah ee isagu wax dirqiya aan la dirqiyin? Asmaa ayaad caabudaysaan iyo magacyo aad iska samaysateen iyo asnaam waxba aan ahayn. Xukunkana Ilaahay baa iska leh. Diinta toosanna waa tawxiidka inaad la timaadaan. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Dadku ma oga. Diintii iyo dacwadda xilkii ka saarnaa muu ilaabin. Waxaa kalaynu halkaa ka qaadanaynaa, eeg hadda waa saddex dhallinyaro ah, waa laba dhinaca iyo mid dhinaca, in dadka inta badani ay lunsan yihiin, dhallinyarta inta badanna ay lunsan yihiin. Iminka 33% ay oo Yuusufa .3, 66.6%na way lunsan yihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.